Waxaa maanta magaalada Tanbaydhabo ka dhacay doorasho lagu dooranayay malaaga guud ee beesha Eelay. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oday dhaqameedka maamulka Koonfur Galbeed, culmaa-udiinta maamulka Koonfur Galbeed, dhalinyarada, waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ka dhawaajiyeen inay ku faraxsan yihiin doorashada malaaga guud ee beesha Eelay. Sidoo kale waxay tusaale u tahay inay doortaan beelaha kale, inay dooran karaan beelaha kale malaaga guud ee beesha Eelay. Inkastoo ay qabad badan ay ka taagnaayeen inay doortaan malaaga guud ee beesha Eelay, maanta waxaa lagu guuleystay inay doortaan malaaga guud ee beesha Eelay. Culmaa-udiinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ama
Oo helay 21 cod, iyo Sheekh Mustaf Cali Sheekh oo isagana helay 29 cod. Isku darkooda marka waxay noqonaysaa 20 agaraame 50 cod. Hal cod lagu hallaabay. Hallaabitaan ayaan ka soo qaadnay, ma hadlaysno markii runta loo eego. Sawirka dushiisana tig ayaa la saaray, sanduuqa hortiisa ana tigaa la saaray. Laba maartay waxa la isku qaldo oo laba meel kala duwana maaha, waa halkii musharax ayaa laba meel laga saaray. Sidaas darteed waxaan ka soo qaadnay cod halaabay. Shakiga si aan uga fogaano, cod halaabay ayaan ka soo qaadnay. Sidaas daraaddeed doorashadii codkaasna uu halaabay. 21 cod waxaa helay musharax Cabdinaasir Cali Macalin Xuseen, 29 codna waxaa helay Sheekh Mustaf Cali Sheekh. Sidaas darteed doorashadii malaaqa guud ee beesha Eelay oo maaragtay maanta ka dhacday Hotel Aasi ee magaalada Baydhabo ee qaadatay ilaa saddex wareeg qaadatay, wareegii saddexaad waxaa ku guulaystay Sheekh Mustaf Cali Sheekh.
Wali gobol degaas beele iyo gobolka Banaadir. Malaag la doonadii Malaag Sheekh Mustaf Sheekh Cali Sheekh Maxamed, wali dhaladay 1957-dii, wali ka dhaladay magaalada Burhakaba. Dugsishay qur'aanka, dugsiga qur'aanka malaag wali ka baraday degmada Burhakaba. Iskoolkee hoose iyo dhaxa wali ka qaaday magaalada Baydhabo, iskoolanka saay markaas Madrasatu Thawra oo haddalanka saw Alqalam. Iskoolshay dugsiga sare malaag wali ku qaaday Jamaal Cabdinaasir oo Xamarkiyaala. Iskoolka hoose, dhexe iyo sare ee Jamaal Cabdinaasir iyo ku qalama dadri dugsishay sare. Jaamacad wali dhahay Jaamacadda Indian Ocean, wali baraday facultyga lankasow business administration. Malaaga wali ha baraday maamulka oo business administration ee wali hadda gabagaba marahaye master degree jaamacadda the Indian Ocean. Malaaga guud ee beeleelay oo geeg la dooranay Sheekh Mustaf Sheekh Cali Sheekh Maxamed wali ku dooway saddex luuqadood: luuqadda Carabiga, luuqadda Ingilishka iyo Soomaaliga mayna xadriga. Malaaga la dooraday Malaag Mustaf Sheekh Cali Sheekh Maxamed wali haayay xildhibaan hore oo ka tirsanaya dowladdii kumeel gaarka oo hogaamiyayay madaxweyne Sheekh Shariif. Malaaga wali degnya hadda Xamar iyo Baydhabo iyo Burhakaba. Malaag Sheekh Mustaf wali waa malaag leh saddexaas iyo caruur tiro badan, Ilaahay dhaafa. Walibana Malaag Sheekh Mustaf Sheekh Cali Sheekh Maxamed, Ilaahay kiidhika kii anfacow dalka iyo dadka iyo deegaanka ireer ele guud ahaan iyo Digil Mirifle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Eeda mahadsanta Xusni.
Ihiini hool lankumu wedo kor insha Allahu tacaala. Taas anoo hoos annagadaw insha Allahu tacaala. Inta mayba ka salaamay dhammaan dadkaha ka qayb gali doorashadun, haddii heer state iyo haada fadeen iyo federal haada fadeen. Walaalkana wasiiru dowlaha federaalka Ilyaas Cali Xasan, fajazaahu Allahu khayran, walbadanaa qobadi, Ilaahay khayrka jazaayo. May kaloo salaamay wasiirada, xildhibaanada stateka iyo golaha malaaqyada. Mayba salaamay madalla samabiyowka ee Koonfur Galbeed.
May kaloo salaamay muqaawamada oo jeel ini waddankun ku dhiidis walaalisho iyo doorasho xor i xalaal ah ee iyona mayba mudanyiin sharaf i ammaan, insha Allahu tacaala. Mayba salaamay odayaasha dhaqanka sida horbahan sheegi, suldaanada iyo mayleraay samadoonada salaamayin iyona. May kaloo salaamay culimada diinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada barbaarta ee ku kooban macnaha mayleraay hanraab iyo dhallinyaro magal ah. Eed iyo eed iyaan mahadsanyiin. Wala un hadda geedka dhimadaan oo geed kasta unan koraan may fadaane dhallinyaradan mustaqbalsho ini mugdilin gelin. Mahad Ilaahiya iskale, dhammaantiin mahadsantiin. Dadka noo iyin xalay ilaa hadda laha teegayin khudbo in dhimanaado doonta Ilaahay idishay. May kaloo mahadnagay hotelkun bacdallaahi nin suura geli ini una ku qabsana doorashadun xurki i xalaale eh ee tahdiidaad badan iyo mayleraay arrimo oo isdaba wareeg eh ee mayleraay waraaqo oo lakuroojiyow wala meelaka jiro oo iyo diidan iyo ereen taas mana qusayta. Khayr iyo abaal yaa Ilaahay siiye, insha Allahu tacaala. May kaloo mahadnagay guddiga qaabanqaabada doorashada oo juhdi badan iyo ka biyeen ee hanteeganaayeen in muddo dhowr bilood eh. Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo hooliyo gobsadeen. May kaloo bahaal yacni mahadnagay bahda saxaafadda, dhallinyarada. Xaqiiqatan sawir qaadishaleediya ma ah waliyo suubiyaa iyo tacabiirta iyo ungudbiyayaan mujtamaca wal eed iyo eedan fayl oo mustaqbalka dhallinyarada walantaraawo. Mayba kala dardaaramay ini insha Allahu tacaala dhinaga xunshaleediisa walan ka fiirin, dhinac walba iyo ka fiiriyaan taas la dardaaramay insha Allahu tacaala. May kaloo dardaaramay horta markuun ka horeyta markoo faraxsana, eedaan faraxsana. Mayba ka faraxsanaa sida macnaha doorashada wandhiidi iyo walaayagaana deriskaana, walaayagaana dhiigaana i dhowxaan ee Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeed colaad miinhaayna, uurumo miinhaayna, walaayagaana garabkaana midigta ew mayba fadaane ini ummadun badbaadadiya iska kaalmaysad biidnillaahi alkariim. Nabadana deegas taariikhda haddii reer lingnaga beledkun hadduunu roogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala un haddii sida una nuurahayno xafladun ku qabsani caalamka mayliin biyayhi beledkii dhimashada eedan la dareertaan walnaysuubi ataariikh maatansa dadkinaysuubiina ogne kasaana haddana weli idoosho hana dadeerayaan ee taas yeedahayti way ballenaaha samilaaha kul biyamiinik wa kul maa yaliik. Meel Ilaahay siinka abuuray iimansada ummadun deegaankun dagaal iyo dhibaato mafadaas binaanka Alle lahnu ka rornay aayishe iyonayto mustaqbaljeed iyo xorunge insha Allahu tacaala. Si lankasab usoo xoreen dhaladaw mal aragna adduunyada lan aadis dhalaaso lugaajay hirhirin mise aragtay garboojay hirhirin oo may dheeray duduubano makabuul ee macnaha hirdhowon adduunyadu ah dhali mal sheegna. Lankasta may ka dhaladay xornimo, may bajeeliya xornimo in isuka noolaada dulmo ma daa'imaw Ilaahayna raallamag ee insha Allahu tacaala. May basiin faray dhammaan reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Miriflow, maslaxadii may ka jirta midnimo ka jarta, midnimo ka jarta. Ilaahay walbadani kala dardaarami ini midnimada la adkeeyo. Ilaahay mayna ley subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waatiicu Allah, waatiicu Allaha walrasuula walaa takhtalifuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Marka maysiin dardaaramay dhallinyarada jiilka cusub wala geeka madasho mugdi la geliyaw isagu odayaal horaan dhammaadeen haddii talafay lahaayeen.
Haddii tala xuyiin mayle raayso wali bahi bahi wala hadda heraayke enna eybalenaa haddii si kala adan fikiraasi tub ila Allah, Ilaahay intow bisheen ee mayle raay owlaada dhallinyarada magali bilaanku kooban mustaqbalsha mugdan geliido sidii ummado raalle ka eta adduunyada ka dhaqamaasa dimuqraadiyada iyonaytow dhaleeyi taas iyadahayti jidshahooba adadeed adadiidda dhiigbinaysashow lagna dhiigshay Ilaahay makandarro dhiigshay laka deediyo abadan walna ogolaadawna. Fajazaakum Allahu khayran. Iyada aan ku xumo mayle raaiso waqtiga dheer isan arrintu isan ha ka dhex jirteen oo isan sabarteen may baa lahaa ku cudur daaraday. Fajazaakum Allahu khayran. Dhallinyaroy dardaartasay hadal la erime eh, hadal la erime eh, hadal la erime eh, hadal la erime eh. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah hagabagabaayaan. Mahadsantiin, mahadsantiin kun jeer. Ilaahay garabkiin, mustaqbalkiina Ilaahay sii nuuri. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Malaaqa guud ee beesha Eelay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta ay doortaan malaaqa guud ee beesha Eelay. Sidoo kale waxaa maanta ka hadlay meesha malaaqyada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay garab istaagi doonaan ayna soo dhoweyn doonaan malaaga guud ee beesha Eelay. Cabdiraxiin Carab, Wadani News, magaalada Tanbaydhabo.